Maayor Shacayb Maxamed Muuse, maayarka magaalada Gabiley, ka waran website-ka cusub ee ku soo kordhay gobolka Gabiley ee guud ahaanba Somaliland ee Arabsiyo News?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad u soo dhoweynayaa websayteka cusub ee Arabsiyo News ee ku soo kordhay gobolka Gabiley, oo ka mid noqon doona websaydyadii hore ee gobolka ka jiray, hadday tahay Gabiley News iyo Arabsiyo News oo iminka cusub. Waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi furan. Waxaan hubaa oon kalsoonideeda qabaa, anigoo og dadka hawsha wada, Shakuur iyo tiimkiisa iyo staafkiisa iyo cid kasta oo shaqaalo noqon doonta insha Allahu. Waxaan ku kalsoonay websitekaas inuu noqon doono website caalami ah oo marka hore gobolka Gabiley horumarkiisa iyo maanta saxaafaddu waa midi laba afla weeyi. Qaranka Somaliland waxaa dhisi karaa waa saxaafadda, waxa maaragtay dhinac kale wax ugu dhigi karana waa saxaafadda. Marka waxaan leeyahay websiteka cusub ee Arabsiyo News waxaan kalsooni weyn ku qabaa inuu hanan doono kaalintiisa saxaafadeed ama kaalintiisa uu ku horumarinayo gobolka Gabiley, ku sheegayo baahiyaha ka jira ee dhabta ah, horumarka laga gaadhay ee dhabta ah dhinac walba. Marka anigoo ku kalsoon dadka mas-uuliyiinta ka ah ee iminka bilaabay halkay gaadhsiin doonaan insha Allahu, waxaan u rajeynaya inuu noqdo websiteka horumara, guul gaadha. Anigana waxa iga go'an, waan ka xumahay maalintii kaadhka waa laga keenay, laakiin hawl kale oo qaran oon Hargeysa u joogay oo tababar iyo seminaar wax noocaasa ayaan uga habsaamoon maaragtay uga soo daahay. Waanan jeclaa inaan xafladda furitaanka ka hadlo, daahfurka lagu daahfurayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ha noqdo kii jira ee dalkiisa iyo gobolkiisaba horumariya guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Maayar, ka waran xaaladda guud ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada iyo dowladda hoose, halkee u maraya xaaladda guud, ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnaa sanad cusub, sanadkii 2014-kii bilowgiisii, bishii saddexaad ba hadda gabagaba ah. Xaaladda guud ee deegaanka Gabiley waa xaalad nabadgelyo ah oo barwaaqo ah. Roobabkii baa curtay, bishii diraaceed baynu ku jiraaaynu madaxa la galay ama seerma weyda la odhan jiray. Waxa weeyaan waxaynu Ilaahay uga baranay waqtiga markaynu gaadhno beeraha la qoto, roobku doo, wax walba hagaagaan, gubaynu inoo bilaabmay. Marka Gabiley waa waqtigii loo dalxiis simanayey oo ay ahayd greenka noqonaysa guud ahaan gobolka, isagoo hodan ku ah beeraha, wax soo saarka xoolaha, wax kasta. Marka maanta oo roobkii bilaabmay, waxaa dhinac socda waxqabadkii aanu anagu wadnay dowlad hoose ahaan. Inta bishaasi aanay dhammaanin, bishaa saddexaad ee gebagabada ah, waxaan rajaynayaa inay 5 cisho qaadan doonto hadday bisha afraad ka gasho. Waxaa noo dhammaanaya mashaariic hor leh oo cusub, oo hadday tahay wadda 1 kilomitira way dhammaatay, waanu shubnay maalin dhaweed Jimcihii. Waxaa kaloo ku xigtay waddo 350 kilomitir ah, 50 mitir oo iyadna dhammaatay. Waxaa iminka olay burshaatadii ay saaran tahay oo in la shubaa aynu diyaar u nahay waddo kale oo 300 mitira. Waxaanu dhammaynay market weyn oo hooyooyinka, sarimadii hooyooyinka oo caalami ah oo standardkeedu standard caalamiya yahay, oo intaas sanadka ka sukaysay muxuu ahaa inoo socota oo suuro gashay. Marka waxaan leenahay sanadka cusub waxaanu ku bilownay dardar waxqabad.
Waan gartay maayar, waxaa jirtay in maalmihii u dambeeyey uu magaalada Gabiley ku sugnaa odhad, taasoo ay sheegayeen qaar ka mid a xildhibaanadu in miisaaniyaddii hore khalkhal iyo wax saasay sheegayeen. Xaaladdaasi halkay maraysaa haatan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan in yar u iftiimiyo shaqada odhadka iyo waxay tahay. Iminka website cusub baynu furay la yidhaahdo Arabsiyo News. Maamul buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, subax kasta way soo shaqo tegayaan. Mandatekoodu waa inay shaqeeyaan, website-kii geliyaan warar cusub si uu u helo muxuu ahaa dad badan oo customera uu helo. Marka waxa weeyaan anigu maayir baan ahay, subax walba xafiiskaygan soo shaqo tagaa, golaha deegaanku shaqadooda dadka adeegga u qabtaan soo shaqo tagaa, madaxweynuhu shaqo tagaa, qof kasta oo adeeg ummadeed hayaa wuu shaqo tagaa, odhadkuna way shaqo tagaan. Markaa shaqadooda caadiga ah oo aanay cidina soo dirin, cidina taga oo dhan un baan u arkayaa inay shaqadii ummadda ay u hayeen qabsanayaan. Waanan ku dhiirinayaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay haddaan wax xanuunsannay, hadday miisaaniyadda khalkhal ku jiray, hadday wax kasta tahayba, in aan ku soo dhowno idhaahno eega anaa ku kalsoon ummaddeeda in annaga maaragtay ay wax naga baxaan mooyaane diyaar uma nihin inay wax naga soo raacaan. Inaan ka shaqaysanno waxaan diyaar u nahay inaan ummadda wax u qabanno. Runtii kuma hankaygu kuma joogo inaan maayar ahaado oon halkaa ku joogo. Waxaan u socdaa maaragtay meel sare oon doonaya Somaliland wax ka noqdo.
Marka inaan halkan ku saqiiro ama wax ku maaragtay la yidhahdo waxba halkan ka xumaaday ma doonayo. Waxa iga go'an dakhliga soo galay cashuurta ummadda ka qaadno inaan horumar gelino wixii loogu talagalay. Waxaan ku darayaa oo aan doonaya inaan uga faa'iidaysto, muxuu ahaa, dabcan sanadkii koowaad ayaanu ahayn, ma waayna qaladaad. Haddii la yidhaahdo miisaanadda laguma shaqayn, waa runtaayo, waa suuragal inay dee si kale wax u dhacaan oo muxuu ahaa wax aan loogu talagelin halkeedii uu maro, inkastoo iyada lafteedu guddi joogto iyo golaha iyo wax laga ansixiyo. Waxaan markaa kuu sheegayaa sanad cusub baanu ahayn, dad cusub baanu ahayn, qof soo maray maayir naguma jirin, qof xildhibaan hore soo noqday naguma jirin, dhammaan 21-kayga. Marka waxaan leenahay wax way naga qaldami karaan, waana naga qaldameen, laakiin inaan wax saxno, wax toosino unbaa meesha taallo oo sanadkaa wixii ka dambeeya ay wax noo toosaan oo sidii loogu talagalay shaqada intaad xataa baranaysaa iyada lafteedu jaamacada. Marka maanta inaan macallimiin waaweyn nahay wax toosinayno baan ku sheegaya.
Su-aasha ugu dambaysa, maayar Shacayb, wada shaqaynta idiga dhexaysa bal noo iftiimi golaha deegaanka ee aad madaxda ka tahay iyo xildhibaanada sharafta leh.
Waayahay, golaha deegaanka runtii waxa naga dhexaysa wada shaqayn adag oo xidhiidh adag ah. Waxaa naga dhexeeyay wax wanaagsan. 21-ku isku duuban yihiin. Maalintii dhoweydii aanu kalfadhigii shanaad furmay, inaad saxaafadda ka daawateen baan filayaa muuqaalkii quruxda badnaa ee xildhibaanadu kaga doodayeen ajendayaasha hor yaalla. Maanta waa maalintii macnaheed ugu wanaagsanayd sanadkan ee xildhibaanadu isku duubniya dardar ku bilaabeen. Waxaa ragaadiyey Gabiley iyo Somalilandba waxay ahayd khilaafka xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ka dhexaysa xildhibaanada golaha deegaanka maanta waa tii ugu adkayd. Waxay diyaar u yihiin in ummadooda horumariyaan. Aniguna waxaan diyaar u ah inaan ku hogaamiyo hab dimuqraadiya, wada tashiya, tala wadaaga, inaan talada weydiiyo, la rogrogo. Khilaafku waxa weeyaan marmarka qaar ra'yiga laysku khilaafayo dooda, oo waxaa la yidhi mudacyo mudacyo tala rag mala rag waa mudacyo afkooda layskuma beejin karo. Goluhu marka la wareejiyo talada biyo meel godan unbaa la yidhahyo, ra'yigu halkuu bato absolute majority cod unbaa lagu kala saaraa iyadoon xumaan iyo. Marka waa biseylka dimuqraadiyadda ee aanu gaadhnay, hadday tahay golaha iyo golayaasha deegaanka dalkuba, in ajenda marka lasoo dhigo lagu murmo iyadoon wax colaadi jirin. Ajendahaas markuu dhammaado ee doodu dhammaatana cod loo qaado, halka codku u bata ee codkaasi u batana laysku raaco lagu duceeyo. Intaasuu goluhu maaragtay caan ku yahay.
Kugu dheeriyo waraysiga, ta badhasaabka ka waran, badhasaabka xidhiir noocee isagana inaga dhexeeya?
Wallahi badhasaabku waa mas-uulka ugu sarreeya gobolka. Dee xidhiirka isagaaba naga mas-uula oon wada hoos tagnaa dhammaantayo. Waxa la wixii gobolkaa jooga dhammaan waxaan hoos tagnaa badhasaabka, waana mas-uulka ugu sarreeya. Wax matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu gobolka u matalayaa. Waxa calanka ugu xidhan gaadhigiisa wasiirka ugu xidhnaan waaya waa arrin kale weeyi oo madaxweyne gobolka uu yahay, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo wuxuu leeyahay qadarinteeda iyo dhegaysigeeda. Marka runtii waxaan leenahay wada shaqayn fiican oo lanagu dacaadiyey. Marmarka qaar waxaa isku milmay golihii deegaanka mas-uuliyiintiisii iyo badhasaabka iyo yaa isku milmay baa la yidhahdaa. Marka anigu waxaan leeyahay xidhiir adag oo qurux badan oo wada shaqayneed. Haddaanan wada shaqaynayn badhasaabka oonan gacmihiisii ahayn oonaan la shaqaynaynin, wax badan badan baa runtii xumaan lahaa. Diyaarna waxaan u nahay intaan wada joognan xilka hayno inaannu la shaqayno oo aanu amarkiisa qaadanno, wixii maaragtay taliya tusaale aan weydiinno, uga dambayno talada gobolka, isaga u daba fadhiisanno. Taasaanu diyaar u nahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo waraysi ay la yeelatay shabakadda Arabsiyo News. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.